Asalaamu calaykum asxaabe, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan kusoo qaadanayna maanta Premier League beri la ciyaari doono. Waxaa la ciyaari doonaa Spain La Liga, waxaa la ciyaari doonaa Italia Serie A, waxaa la ciyaari doonaa Germany Bundesliga, waxaa la ciyaari doonaa Faransa Ligue 1. Waxaas oo dhan marka aa jira berri, ciyaaro badanaa jira. Inkastoo maanta ay tahay maalintii qoratuurka ciyaaraha adduunka la sameynayo oo Maraykanka lagu qabanayo, wixii ka soo baxa xafladihii way socdaan, wixii ka soo baxa waa isla arki doonaa. Marka waxaan hore u gelaynaa marka berri ciyaaro cajiibaa jira. Arsenal berri waxay marti u noqon doontaa Aston Villa. Aston Villa aan naqaano waa kooxdii Arsenal u qoonsatay sanadkii hore in ay koobka lumiyaan, waana kooxdii dhabarjabka ku riday Arsenal. Arsenal berri waxaa sugaya imtixaan weyn, inkastoo Declan Rice la leeyahay tababarka maanta ay qaadanayaana go-aanka u dambeeya kasoo bixi doonaa inuu ciyaarayo inuusan ciyaareyn. Waxay ila tahay hadduu ciyaarana waaba Arsenal farxaddeedii, hadduusan ciyaarinna Arsenal waxay ku noqon doontaa dhabarjab weyn. Waa halbowlihii Arsenal, waa Arsenal ninkii wax walba u sameynayey oo wax walba u saxayey oo qalbigii, waa wadnihii, waa ninkii horay iyo gadaal iyo wax walba isku xirayoon u aragnay goolal badan sida uu u difaacayay. Berri marka ninkaas haddii uu ka maqnaado, Arsenal culays badanay ku noqon doontaa. Marka Arsenal waxaan berri arki doonaa taakadan culus iyo Aston Villadan dhibka badan leh in ay ka gudubto taakadaas oo hore ay u dhaaftay iyo in ay dhib kala kulanto, berriyaa markhaati noqon doonto. Waxaa kaloo ciyaari doona Manchester City iyo Sunderland. Sunderland oo ayaamahan koox dhib badan noqotay, jabhada Serie B ka timid oo dadka ciriiriso, iyo Manchester City oo rabto in ay horey usii socoto. Berri waxay ku hardami doonaan garoonka Manchester City kooxdeyda Itixaad ay berri tegi doonaan. Marka waxaan arki doonaa bal Manchester City sida ay u maareysa kooxdan difaaca dhibka badan la ah aan arkaynaa berri. Waxaa kaloo ciyaari doono Bournemouth iyo Chelsea. Chelsea oo guuldarro xanuun badan la soo kulantay, berri waxaan arki doonaa bal ma ka gudbi doontaa, sababtoo horaan u sheegay Moisés Caicedo hadduu meesha ka maqan yahay waxaa waaye culaysay ku tahay ninkaas. Red cardka uu ka qaatay waa Declan Rice siduu Arsenal u yahoo kale oo ahaa ninkaas, waa nin culaysyada waxaasoo dhan dhabarka u ridanaye oo aan la loodin karin oo nin khatar ah waaye ninkaas. Marka Chelsea berri jidka guusha ma ku soo noqon doontaa? Berri aan arki doonaa. Everton iyo Nottingham Forest yaa berri wada ciyaari doona. Everton garoonkeeda waxay kusoo daweyn doontaa Nottingham Forest. Nottingham Forest waxaan isleeyahay marka berri bal Everton waxaan isleeyahay guusheedii ma sii wadi doontaa mase. Waxaa kaloo ciyaari doona Newcastle iyo Burnley. Newcastle oon ognaha ayaamahan dardarta ay ku socoto iyo Burnley oo maalinna fiican maalinna ebera, waa arki doonaa. Marka waxaan isleeyahay marka labadaana Newcastle guulaheedii way sii wadan doontaa, maadaama garoonkeedii la joogo oo guulo badan ay soo sameynaysa maalmahan. Tottenham iyo Brentford, Tottenham iyo Brentford. Tottenham oo ayaamahan guuldarro badan iyo dhibaato badan ku dhex jirtay, berri waxaan isleeyahay Tottenham berri judka guushay kusoo noqon doontaa, sidaasaan isleeyahay. Leeds iyo Liverpool. Liverpool oo aan ognahay garoonkeeda dharbaaxada kula dhacday maalin dhoweed iyo ceebta iyo guuldarrada iyo foolxumada kula dhacday gurigeeda, waxaan isleeyahay marka Liverpool waxay ku soo noqon doontaa jidka guusha, inkastoo Leeds koox dhib badan ay tahay oo aad iyo aad u dhib badan. Waa arki doonaa berri marka xaalka sida uu noqdo. Markaa intaas uga gudubno Premier League-ga, La Liga, Spanish Liga, Villarreal iyo Celta Vigo, Deportivo. Waxaa ciyaari doona Real Betis iyo Barcelona. Barcelona guusha ma sii wadan doontaa? Hal dhibicay hoggaanka ku haysaa, ma sii dheeraysan doontaa mase waa lagu dhegi doonaa? Berriyaa noo markhaatiya. Athletic Club iyo Atletico Madridna berri way wada ciyaari doonaan. Marka waa arki doonaa ciyaarahaasna. Italia Serie A waa Sassuolo iyo Fiorentina, Inter iyo Como. Inter oo ayaamahan la celila yahay, waa arki doonaa bal ayagana.
Germany Bundesliga markaad fiiriso, Leverkusen iyo way ciyaari doonaa, Bayern Municha ciyaari doonto. Waa ciyaaro badanaa jira. Frankfurta ciyaarayso, PSG la Ligue One waxaa ciyaari doona Faransa, PSG iyo Rennes way wada ciyaari doonaan. Marka berri waxaan arki doonaa ciyaaro badan, maadaama ay jiraan oo culaysyo badanna kooxana ay saaran yihiin, kooxana aan culays saarneen. Berri xaaladda sida ay noqoto iyo sida wax walba loo maarayaan arki doonaa. Marka ciyaaraha adduunka qorituurkana wixii ka soo kordha waan idinla soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.